Aniga waxaa la yidhaha horta Firdowse Cumar Cismaan.
Haye.
Waxaan ahay ex dumaashi Khadre Cali Cusmaan.
Ninkaa la dhalatay, ninkaa la dhalatay.
Haa, dhanka hooyaan kala dhashay, isku hooyaan ahay.
Ah, ninkaas hooyotiin?
Haa.
Ninka waa kana sawirkiisa soo siiye. Ninka waa kan sooma?
May.
Ya.
May, ani waxaa la dhashay wiilka hadda soo duuwaya videoga oo xeryaha qaxootiga jooga, maa la dhaho ilmaha aabahooda.
Okay, si kana kusaa markii kan.
Haa.
Sawirkan waa sawirka faylka ku jira oo ilmaha aabbahood ugu qoran waay.
Okay, maya.
Sawirkan sawir hore waaye. In wax bartay saadeyni kan isku yahay.
Sawirkan ma ekabo.
Haye.
Ati laakiin manuu egyahay ninkan bastar baa tahay. Deer dib buu egyahay ninkan soo qabo.
Nin wax bartay.
Ku saaran.
Miya? Markaas waxaan arkay, mataqaanaa, si waxaan tusinayaa, si waxaan tusinayaa, si waxaan tusinayaa.
Kuma ekay kuleeyihiin.
Halkaan ma jirtaa?
Haa.
Halkaan ma jirtaa? Waa warqada qaxootiga, moogtaa?
Waraaqadaha qaxootiga waa, haa.
Warqada qaxootiga marka ninkaas ku jira muxuu yahay marka?
Haa, laakiin ma aqaano sawirka hadda ku qabanaysa kan maba islahayn. Anyways, wiilka kale waaye hadda.
Haye.
Asagoo garley, asagoo gar lahayn waa ku soco, dhima lahane, waa isla asagii.
Marka hadda maxaa kaa wareysi kaa siiyaa?
Haye, marka
Time yarna waan haystay, ciyaal iskoolka u diyaarin rabaa hadda soo kacnay.
walaalkaa video soo duubay, haye. Video soo duubay, haye, walaalka.
Haa.
Maxaa uga jawaabaysaa videogaas? Ma saxan yahay mise kuma saxna?
Videoga ani horta yacni hadda sababta i keentay waxaa waaye videogaas inaan ka jawaabaysa.
Haye.
Ani asaga shalay waa wada hadalnay. Waxaa dhahay haddii aad rabto maanta dee ilmahaaga haddaa u doodeyso adigaa dhalay, waa gooni, laakiin waxaan ku dhahay ani wax gabadhaas ku saabsan mise wax horoo dhacay ha ka hadlin. Haddaa ilmahaaga gooniyada oo la hadlaysid, yacni aa u dacwoonaysid oo meel aad aadaysid oo ninkaas maanta aa qabsanaysid, waa waajib ku saaran aan ku dhahay, ma fahantee?
Haye.
Haddii kale arrintan kaba had kaba aamus. Shalay waad ka aamusta ilmaha. Reality waxay tahay shalayba inuu ka aamusay ilmaha, asaga ka aamusay, dayacay, yacni gabadhan ilmaha keligeed intaas korsanaysay.
Haye.
Qof walbaana wada og. Ani marka xalay anoo marsii seexanaya arkay video soo duubay. Bis gabadhii aa wacay, Qadar aa wacay. Qadar waxaan dhahay wax walba yacni cadeyna ay iga baahanta anaa diyaar ku ahaa ku dhahay.
Haye, adi maxaa caddaynaya markadda?
Aniga waxaan cadeynayaa, Qadar waan dhageystay hadaladeeda keliya. Waxay gabadhan waxaa cadeynaya inay ahayd gabar intaasoo sano keligeeda hooyo daalan oo keligeeda ilmo korsanaysa inay ahayd, inuusan $1 ku caawinin baa cadeynayaa.
Walaalkaa gabadhan qadro Oo gabadha laga ureeyey, gabadha kale laga kufsaday, weligii walaalkaa waxba siin?
Inuusan ku fikirin. Weligii maxaa siin.
Ayada basaa la daa dhacday, ayadaa kufsatay.
Ayada bisaa la dhacday. Markii ugu dambeysay adi waxaan u maleynaa hadda adiga 4 bil ka hor ayuu xanuunsanaa, anaaba Nairobi keenay. Waqtiga ugu soo sokeyso xitaa inuu ilmihiisa, inuu xitaa wixii dhacay way dhaceena, inuu waco ilmihiisa xitaa la kulmo markaas ugu soo sokeysay baan keenay. Wuu xanuunsanaa, markuu yara caafi number xitaa waa la siiyey, caddeyn baan u hayaa, number waa la siiyey inuu wacaa laga rabay, Muuse wicin. Ani marka shalay waxaa ku haystay adi marka ugu dambeyda hadda waa wici weyday, waa la hadli weyday, haddana ka bax afaaraheeda. Shalayna wax maada siin, haddana waa isdaba qaban weyday.
Haye.
Iska daa.
Haye.
Marka ma garanayo sababta usoo duubay iyo wuxuu ka hadlay. Ani xitaa wuxuu ka hadlaya maba fahminbo.
Haye.
Aan ka hayn ilmaha laygu soo wareejiyo. Mida kaleeto waxaa ani aan hadda usoo aan meeshan usoo fariisan waxaa waaye ilmo lagu soo wareejinayo. Shalay ilmo yacnaa ka tagtay oo hooyada haysatay yacnaa lagu soo wareejiyo maahan. Ilmana inti Facebook lasoo fariisto mise TikToka ilmaha laygu soo wareejiyo horta laguma wareejiyo. Keliya wuxuu u rabay inuu iska hadlo siduu u hadlayay keliya.
Haye.
So marka aniga waxaa cadeynaya inay gabadhan maalinka ilmaha soo qaadatay ilaa maanta keligeeda haysatay, korsatay. Dee qadar Allah u timid ilmaha, yacni ninkan uma maleyna xitaa inay sanad ka yar bay isqabaan. Qadarta Allah ku dhacday in la garab istaago, qofkii wax ku caawina ku caawiyo, qofkii walaalnimo hadal naxariista dhahayna ha dhaho. Inuu laakiin uu asaga soo fariisto uu ayada eedeeyo dhan baqtooti qaladay ku tahay.
Haye.
Okay.
Marka waxaa u markaas farsa gabadhan gabar fiican ay tahay oon waxaan u dhiirigelinaya inaan sii wadno caawitaankaan caawinayno.
Gabar, haa, gabar fiican waaye. Xitaa intii yareed aniga qof dhalinyaro ahaa, iyada waxaa umaleynaa wax yarbaa inaan ka yarahaa laga yaabaa. Waagan intay guriga lahayd oon isla joognay, waxaan ku dhahaayay gabar dadaalaysay ahayd, caawinaysay ahayd reerkeeda, inay inkamkeeda ayada samaysanaysay.
Haye.
Taasna waa caddeynayaa.
Bas sharaf iyo karaamaa leedahay, gabar fiican oo tahay. Goormaa noo imaan kartaa marka Britole? Hadda camera uma diyaartida, berima noo imaan kartaa marka iyada u yeerin?
Walaan reere camera kuma inaan dansanayo ma aqaana, reere camera kuma fiicni.
Ya.
Camera kuma fiicni, life ma inaan, laakiin waa sameynaya insha Allah.
Adiga maadaama Sawirkaaga arnaa qurxiya ogta naag fal xumee kadib beri noo imo, camera ka baqin.
Waa sameynaya hadda. Maya, kaamirada waa xiranaya insha Allah. Hadda iskool baa hadda ilmo diyaarinaya sidan bay ii tahay Late baan ahay imika insha Allah, laakiin waa imaanaya ani ayadaa ballankaas ka
Sawirada beeshkeeda ku jirtaaba.
Daaro, hal su'aal ma weydiin karaa saaxib?
qaadinaa.
Hal su'aal.
Mar walbaa garab, mar walbaa garabkeeda taaganaya wax walba.
Ay, weydii.
Laakiin maxaa inta hadda intaas ka badan.
Abbaay, hal su'aal aan ku weydiinayaa Firdowsay.
Ha, may Dadka nidaamaa ku
Ya?
May Firdowsi, ha, Firdowsi, waxaan ku weydiinaa abbaay, maadaama aad qirtay horta qof cadaalad jecel baa tahay, maasha Allah.
maskinaynaa.
Soo dhow maxkamaddan ku soo dhow. Abbaay, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tiri aabbuhu ciyaalka waxba kuma saacidi jirin oo hooyadooda ciyaalka la hardamaysay intii dambe, ma laga yaaba hadda isaga in macnaha waxa weye sheekadan markuu maqlay iyo dulmigan in isaga lala soo heshiiyey, lacag wax lasoo siiyey, la yiri xoogaa jeebka loo soo qooyey? Taa see kula tahay?
Wallaahi wax kasta filo waayo, aniga walaashiisa waa la taliya, laakiin kolay dhan kalena in talo kale laga siiyaa laga yaabaa.
Ah, okay, intaas weydiinaan waa baxay, waa ka bax.
Wax kasta.
Maya walaa intaas dadaa garanin habarare, dadaa garanin oo walaalkood.
Waa eedo fiican. Qofkaana garanna maalin un hoostiisuu ka helaa mawjido masiibada.
Haa, xaqa qofka ka hiiliya maalinuu asna helaa.
Hadda sanadadan wayba soo degdegtaaba xaqaba.
Maasha Allah.
Awal waa soo daahay jirta nafsigu, hadda waa soo degdegaa.
Ma hadda waxaa waaye wuxuu saaran yahay miiguu saaran yahay nabsiga miig.
Maasha Allah waaye. Nafsiga hadda waxaa waaye igu soo orod waayaba hooda horeba. Daara Cali Soniyo ayaantan hurdada ka guurta, nafsigu galaa ma dhex soo haya, isaga laftarkiisa ka shakisana odagii loo wareeray. Timuhu soo jaran jiray, waa isqurxin jiray, hadda waa isilaaba odagii. Maalin wuxuu ku leeyahay waa
Maalin sida ciyaarsiyaa u jartay maalin ilmaha iska dhigay.
Or sida hore matiida iga garkaa iska xiiri jirta xataa waa kaas, hadda waa daysatay, waa isilaawday.
Ma waa qabigare garba wareegi waa kululaa.
Alaabta orgigaa jarata, alaabta orgiga. Tiyaa hadda kuu jaran.
Ani shaarba ma jeclin. Shaarbada subax kastoo xiraa.
Wallaahi bilaah wiil yaroo iska dhigaya. Bal gabadhan hal mar noo kala tuur, bal aan sheekaysana wara naga buuxee.
Aye, furo kaamirada dheh.
Deeqsana kaamirada furaha baryar muud.
Waxaa la kiiskaana baaba'aya, laba kiisaas ka saaran, waxna ma qari kara mogta dhibaatada qabo waa gabadha qurux badan oo qofka igad waa taxtaxiya.
Laa been maaha. Maasha Allah dheh de, maasha Allah dheh.
Maasha Allah adeer.
Abdidaahir waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, ma lagu qabaa mise garoobaa taa?
Caafimaadka waran horta.
Xaaladeeda okay waay.
Weligeed ma guursan, weligeed ma guursan.
Agshay wuxuu yiri
Gabadhan
Waan salaama idinka dhan.
Ilaahay u barkay, carruur u joogaan gabadhan.
Agshay wuxuu yiri soo weydii meesha odayaal shaxayaala jooga, gabar hadday gabar qurxoon timaado.
Meeshin oo hayaa Daahir.
Gabar qurxoon hadday timaado waa in horta afka lala galo marka hore oo lagu shabro.
Ah, qasab waa sax, gabadh aad u qurux badan, maasha Allah baay.
Adu lafta haddii odayaashu ku dhimin waxaa la dhahay total loosa noqotaas dhehaysa, niyad dhis ma jiro marka hore waa in
Gabadha amaa la qabaa, gabadha amaa la qabaa horta, kaftankee noo reebay.
Haye, amaa lagu qabaa, noo sheeg.
Gabadha marwo waaye.
Indho la qaba.
Maya mar waa ahay, mar waa ahay kuu dhaha.
Ma lagu qabaa?
Maasha Allah baay. Gadaal u sakana, gadaal u
I'm sorry Akshay, I'm sorry Akshay.
Ciidanka celiya, ciidanka celiya, ciidanka celiya.
Haye, warka isii.
Waxaa waaye kiiskayga waa lagu taataabtaa u malaynaa waa
Waa la ii taabtaa.
Soo dira cadeemanka kuu soo diray
soo gaaray.
Waa la ii soo diray oday oo dhahayo waa xanuunsanahay, lacagtii waa u dhammaatay, lacagtii saasay noqotay, waa arkay oda dhahayo.
codadka
Horta maamada lacagta u dhiibta ani hooyaday, ma fahanta?
Haye.
Aniga business online-kaana ku shaqaystaa.
Haye.
Reerna waa leeyahay, ilmo hore oo maaragtay ani aabi hooyo oo laba cunugana way jiraan, ma fahanta?
Haye.
Ilmahaasaa u shaqaystaa, waxaa waaye wax yar aa aruursaday, 2000 camal ee lacagta hooya u dhiibta, ma fahanta?
Haye.
5000 ayada lahayd, ilaa labadaas kun nin bay farta ka saartay oo ceer ah. Ninka laguu soo diro waa aragtay.
Haye.
Ninkii waxaa waaye 2 bil camal oo lacag kunkii doolar adil yoomihii $2 in soo dhacay soo dhahay.
Soo saar horta Daahirow, ninka ma soo saar sawirkiisa.
Haye.
Maxaa qaldan?
Haye, suuqaan soo saaray.
Ah, odaga waa in la arkaa, waa horta sheekadii odaga markaas way isku soo baxayaan moogta.
Aad iyo aad.
Dhinac iskaysi lacagta la qaatay marka odax siiso baastara.
Haa, wallaahi billahi.
Digir waxaan gadanaya, digir cambuulo.
Marna waana dumaashidaa dee si haddii loo fiiriyo.
Ani may dhimaasheedta.
Haa, caruurta.
Carruurta hore maxaa Muuse Xawaadlaha Gaaljecelka mise Jarafka mise Ayaalaha?
GSS.
Ree Maxamed, ree Maxamed.
Way ayadaa kuu sheegaysa.
Ree Maxamed.
Hadda ninka qabo hadda dumaashida waa inuu wey gabadha ka xishoodo.
Hawar ree Maxamed ah hoos hataa lagu soo qorooyaa. Ree Maxamed miyaa marka?
Maya, maya, Sacad waa, laakiin reer Cabdi waa.
Hee, ree Maxamed iyo ree Cabdi walaalo ah.
Waa isla cidii
Hees dhaamaa.
Haa.
Hoos lay u daadegtay oo ninkaaga saas kuma sheegin miya, kuma dhihin miya? Hoos lay u daadegtay ma ku dhihin miya weligaa?
Maya.
Wallahi waxaan leeyahay wiilkaas walaalkeena, gabadhaas haddaa sii daysa doqonaa taa gabadhan quruxda badan oo degan. Niyo waxay soo qoraya Xamdi Bilana u egta, Xamdi Bilan ma u egta?
May, waa gabar qurux badan laakiin maasha Allah.
Ninka waa kanaa.
In adeertay waaye Xamdi Bilan.
Maasha Allah.
Torrumata.
Haa.
Macali Weliyaad mise Roble Xamuud mise Ibrahim?
Rooble.
Ayada Rooblo waaye oo soo ogtihiin.
Ilma adeeraa nahabo. Weheliye Rooble isla namuu.
Ha, walaa gabdhaha surka gabdha qurux badan waa cajiib, waa gabdhaha surka sacdow, gabdhaha surarka guursada. Haye, soco.
Marka ninkii 2,000 aniga kuley lacagtaas kulahay, hooyana 5,000 ay kuley, 7,000 meeshaas ku maqan.
Haye.
Kunkii doolar $2 kasoo dhaceyso yoomiye ee bishii waxay noqonaya $60.
Haye.
Kunkii kalena $2 yoomiye, ani $4 iisoo dhici jirtay, waa $120 bishii.
Haye.
Ilmo kaleetaan haystaa, waxbarasho uu baxsan jiray, waxaa waaye igama dareynin, ma fahante?
Haye.
Shaqadeyda yar oo online-kan oo iska haystay.
Haye.
Marka 3 bilood ama 4 bilood camal lacagti qaadanay, ninkiiba waa la waayay, taleefanadina wuu dansaday.
Haye.
7,000 waa laga samray, waa kaasaa markabkiibaa quusay iyo doontiibaa quusta, waa kasoo qoraayo oo codadkiis laguu soo diray.
Haye.
Waxaa waaye meel uu jaani cirib dhigan lama yaqaano, koley taleefanadiisina u xiran yihiin.
Anaa hawshaas kala shaqaynaye, berito meeqa saac imaan kartaa? Maanta kiiska ugu badnaaye.
Walaa ani xilli kasta oo lay balamiyo imaan karaa.
Markaan soo furo qofka ugu horeysa adi noqo marka beritood.